Soo dhawaada asxaabey, maanta waxaan isla fiirin doonaa taxanaha lagu magacaabo Under the Gun. Kahor inta aanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabanayaa ardayga lagu magacaabo Gan, kaasi oo habeenkii ka shaqeeya baar. Intii uu shaqada gudanayay, waxaa si lama filaan ah ciyaarta turubka uu wacayaa maamulihiisa oo lagu magacaabo Master Jan. Gan wuu aqbalay inuu ciyaaro, waxaana ogaanaynaa inuu yahay khabiir weyn oo ciyaartaasi si fiican u yaqaana. Si xeeladaysan ayuu u saadaalinayaa tallaabada xigta ee uu ninka la ciyaaraya uu samayn doono. Ugu dambeyntii wuu ka guulaystay, taasoo dadkii oo dhan ka yaabisay. Kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa gabar qurux badan oo lagu magacaabo Siyaan, taasoo dhowaan kasoo laabatay Kuuriyada Koonfureed kadib markii ay waxbarasho ugu maqnayd dalka Mareykanka. Kadib saaxiibkeedii caruurnimada oo lagu magacaabo Taaha ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, wuxuuna u kaxeeyey gurigiisa. Intii ay waddada kusii jireen, Taaha waxa uu bilaabay inuu la kaftamo, xitaa waxa uu ka codsaday inuu guursado. Si kastaba ha ahaatee, Siyaan waxay si cad ah u sheegtay inaysan wax dareen jaceyl ah aysan u haynin isaga. Maalintii xigtay, Siyaan waxay si farxad leh u aaday iskuulka cusub ee ay dhigan doonto. Macalinka ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey fasalka, waxa uuna ka codsaday inay fadhiisato meel u dhow Gan. Markii ay fadhiisatay, waxa isku dayday inay la hadasho Gan, xitaa waxay u sheegtay inuu qurux badan yahay, waxayna weydiisay haddii uu xiriir jaceyl uu la leeyahay gabar kale. Laakiin Gan gebi ahaanba wuu iska indho tiray hadalladeeda. Intii lagu guda jiray qadada, Siyaan waxay saaxiibo la noqotay gabdhaha qaar, waxayna weydiisay xog ku saabsan Gan, waxayna u sheegeen in naaneystiisu ay tahay Zambiga kulul, aad ayayna u adag tahay in lala xiriiro. Waxayna sheegeen in horey uu u ahaa wiil furfuran intii uu dhiganayay dugsiga dhexe, balse wax ayaa ku dhacay taasoo keentay inuu noqdo mid kelinimada jecel. Waxaana sidoo kale daaha ay ka qaadeen in qoyska Gan uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale, sidaa darteedna uu ka shaqeeyo shaqooyin badan habeenkii. Sababtaasi darteed waqti uma helo inuu wax fiican cuno, waxa uuna marar badan ku hurdaa fasalka dhexdiisa. Fiidkii Gan waxa uu ka shaqaynayaa dukaan yar oo adeegyada degdega bixisa. Markaas ayuuna arkay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka sheekaysanaya khamaarka, wuxuuna isku dayay inuu wacyigeliyo oo uu u sheego inaysan lacagtood ku lumin waxyaabahaasi. Laakiin wiilashii way ka xanaaqeen. Midkood ayaa qoorta ka qabtay Gan isagoo isku dayaya inuu garaaco, laakiin xilligaasi si lama filaan ah Siyaan ayaa si kedis ah u timid goobta, waxayna adeegsatay xirfadeeda dagaal si ay wiilashaasi uga difaacdo Gan. Ugu dambeyntii way ka carareen. Gan aad ayuu ula dhacay geesinimada Siyaan, balse hadda waxa uu noqday mid qabow misana degan oo aanan muujinin dareenkiisa. Siyaan waxa ay ka codsatay Gan inay soo wada casheeyaan, iyadoo og in Gan uu aad u shaqeeyo habeenkii oo aanan waqti fiican u helin inuu wax la cuno iyada. Laakiin Gan wuu ka diiday codsigeeda. Markaas ayay weydiisatay inuu u arko inay qurux badan tahay, balse Gan kama jawaabin oo si toos ah ayuu uga dhaqaaqay. Maalintii xigtay, Siyaan waxay aaday qolka miyuusikada ee iskuulka, halkaasoo ay biyaanada ku garaacday si qurux badan. Gan ayaa markaasi soo galay, waxuuna la dhacay xirfadeeda miyuusikada, waxa uuna bilaabay inuu ammaano. Tanina aad bay ugu faraxday Siyaan, waxayna si farxad leh u raacday Gan. Intaas kadib Siyaan waxa ay Gan ka codsatay inay soo wada qadeeyaan, balse mar kale ayuu ka diiday. Siyaan waxay u sheegtay in Gan uu hadda marayo koriinka jir ahaaneed, loona baahan yahay inuu si wanaagsan wax u cuno. Gan ayaa ku kaftamay isaga oo leh, anigu waan kaa dheerahay, adiga ayaa u baahan koriin. Intii ay wada hadlayeen, Gan waxa uu helay wicitaan degdeg ah taasoo walaac ku riday. Si degdeg ah ayuu ugu orday isbitaalka si uu u arko walaashiisa, taasoo la tacaalaysa cudurka dhiig-yarida oo loo yaqaano leukemia. Waxaana la ogaaday in cudurkaasi uu kusoo labakacleeyay, loona baahan yahay in lagu sameeyo qaliin lafdhabarteeda si ay u badbaado. Nasiib daro, qaliinkaasi aad ayuu qaali u yahay, qoyska Ganna ma awoodaan. Waxaana kasii daran, aabihiisii ayaa naafo noqday kadib markii uu shil gaari uu galay. Aabihiisii ayaa horey u ahaa ciyaaryahan caan ah, balse ugu dambeyntii hantidiisa waxa uu ku waayay khamaarka, wuxuuna noqday khamaariiste. Sababtaas awgeed Gan ayayna khasab ku noqotay inuu ka shaqeeyo shaqooyin badan si uu baahida qoyskiisa u daboolo. Maalintii xigtay, Gan sida caadiga ahayd fasalka ayuu ku hurdooday. Siyaan ayaa daryeeshay isaga oo hurdada ku jira, waxayna dusha ka saartay funaanad si uu raaxa u dareemo. Markii uu toosay, waxa uu weydiiyey sababta ay ugu naxariisatay. Siyaan waxay ugu jawaabtay in nasiibku uu isku keenay. Gan waxa uu u sheegay inuusan aaminsanayn nasiib, islamarkaasna uusan lahayn fursad uu ku fikiro waxyaabahaasi. Intaas kadib Gan markii uu fasalka ka baxay waxa uu ilaaway teleefoonkiisa. Siyaan ayaa ka daba baxday si ay u siiso teleefoonkiisa. Isla waqtigaasi Taaha ayaa yimid iskuulka, waxaana kusoo yaacay gabdho badan oo ka codsanayaan saxiixiisa maadaama uu yahay ciyaaryahan caan ah. Taaha ayaa arkay Siyaan, waxa uuna usoo dhaqaaqay dhankeeda, laakiin waxa uu la yaabay markii uu arkay Gan oo halkaasi taagan. Markaas ayaana ogaanaynaa in labada nin ay horey isku yaqaaneen. Gan ayaa dhowr jeer kaga adkaaday Taaha ciyaarta turubka, sidaa darteed labadooduba waxa ay leeyihiin taariikh qoto dheer oo xifaaltan iyo nacayb uu ka dhexeeyo. Intaas kadib fiidkii, Gan waxa uu bilaabay shaqo cusub oo ka duwan tii hore, wuxuuna ka shaqaynayaa goob sharci darro ah oo lagu ciyaaro khamaarka. Isagu ma ciyaarayo, balse wuu ka shaqayn doonaa sababtoo ah mushaharka aad ayuu uga badan yahay shaqooyinkiisii hore. Nasiib daro, maalintiisii ugu horreysay ayuu dhibaato kala kulmay mid ka mid ah macaamiisha oo dhib badan, wuxuuna ku eedeeyey.
Inuu siiyey kaarka ciyaarta oo been ah. Gaan waxa uu isku dayay inuu isdifaaco, balse ninkaasi wuu caayay, kadibna si xun ah ayuu u garaacay. Dhanka kale, Siyaan oo keligeed ah waxay waddada ku aragtay koox dhalinyaro ah oo dhacayaan nin cabsan, waxayna si degdeg ah ugu cabsi gelisay xirfadeeda dagaal. Kadibna waxay isku dayday inay caawiso. Markii dambe ayaa la ogaaday in ninka la dhacay uu yahay Gaan aabihiisa, inkasta oo Siyujan aysan aqoonin. Waxay u muujisay oo keliya naxariis, waxa ayna go'aansatay inay u kaxayso gurigiisa. Dhinaca kale, Gaan ayaa guriga kusoo laabtay isaga oo wejigiisa ay ka muuqdaan nabaro iyo barar. Waxauna la yaabay markii uu arkay Siyaan oo hortiisa taagan, wuxuuna ogaaday in aabihiisa ay gacan siisay oo guriga ay keentay. Gaan waxa uu ka codsaday inay gudaha soo gasho, kadibna waxa uu uga mahad celiyey caawintii ay caawisay aabihiisa. Intaas kadib Siyaan waxa ay ka codsatay inay dhaydo dhaawacyadiisa, markaana wuu aqbalay. Intii ay dhaawacyadiisa daweynayso, Siyaan waxa islama filaana u shumisay isaga, isla markiiba waxa ay ka raaligelisay ficilkeeda, balse Gaan ayaa si naxariis leh u shumiyey iyada. Intaas kadib maalintii xigtay, Gaan waxa uu Siyaan geeyey goobtiisii shaqada ee baarka, waxauna barayaa booskiisa Master Jan. Laakiin Master Jan wuu la yaabay markii uu arkay Gaan oo weligiisii horey uusan u keenin gabar, wuxuuna la hadlay Siyaan isaga oo u sheegay in Gaan uu yahay qof ciyaarta turubka aad u yaqaano, balse uusan doonin in uu xirfadiisa saxda ah ka dhigto. Intaas kadib Master Jan waxa uu Siyaan tusay warqad xayeysiin ah oo ku saabsan ciyaarta turubka, taasoo abaalmarintiisu ay tahay 1 milyan. Waxuuna ka codsaday inay ku qanciso Gaan inuu ka qayb qaato ciyaartaasi si uu u xaliyo dhibaatooyinka dhaqaale ee uu dareemayo haddii uu guuleysto. Intay guriga kusii socdeen, Gaan waxa uu Siyaan u sheegay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan noloshiisa, wuxuuna u sheegay in walaashiisa ay la tacaalayso cudurka leukemia, daweyntiisuna ay lacag badan u baahan tahay, taasina ay tahay sababta uu u shaqeeyo shaqooyin badan. Siyaan aad ay uga naxday, waxayna dhahday, "Waxaad qabanaysaa shaqooyin waaweyn." Intaas kadib markii ay yimaadeen guriga Siyaan, Gaan waxa uu arkay in guriga uu yahay dhismo dheer, waxauna dareemay kala duwanaansho dhaqaale ee u dhexeeya isaga iyo Siyaan, wuuna murugooday, balse Siyaan ayaa dhabarka ka qabsatay si ay qalbigiisa u dejiso. Xilligaasi Taaha waxa uu ka daawanayaa meel fog, wuxuuna aad ugu xanaaqay markii uu arkay Gaan iyo Siyaan oo isla jooga. Intaas kadib maalintii xigtay, Gaan iyo aabihiisa waxay aadeen isbitaalka si ay u booqdaan walaashiisa. Dhakhtarka waxa uu ku adkeeyey inay ururiyaan lacagta daweynta, taasoo xaaladooda bedeshay. Kadib markii uu la joogay walaashiisa ayaa waxa ay ku dhacday Gaan inuusan naftiis ku khasbin wax walba, waxayna u sheegtay inaysan rabin inay culays ku noqoto, waxayna ka codsatay inuu iska daayo dadaalkaasi. Balse Gaan waxa uu xanaantay walaashiis, wuxuuna ku dhahay, "Ha dhihin hadallo noocaas oo kale ah." Inkasta oo uu iska dhigay mid xoogan markii uu la joogo walaashiisa, balse markii uu keligiis noqday wuu ooyey, wuxuuna eedeeyey naftiisa isaga oo dareemay inuu yahay qof guul dareystay. Intaas kadib markii uu ka baxay isbitaalka, Gaan waxa uu u dhaqaaqay shaqadiisii qarsoodiga ahayd oo ah goob sharci darro ah oo dhulka hoostiisa ku taalay. Nasiib daro markaan Taaha ayaa dabagalay oo ogaaday meesha uu ka shaqeeyo. Kadib isla markiiba booliska ayuu u wacay, waxa uuna siiyey ciwaanka goobtaasi. Dhowr daqiiqo kadib booliska ayaa yimid oo waxa ay xireen dhammaan dadka ku sugan gudaha goobtaasi. Kadib Gaan markii gacanta laga xiray oo la saari rabay gaariga booliska ayaa waxa uu arkay Taah oo meel fog ka fiirinaya, isagoo wejigiisa ay ka muuqato dhoola caddeyn. Intaas kadib muuqaalka xiga, Siyaan waxa ay bilowday inay ka welwesho Gaan sababtoo ah telefoonkiisa wuu dansan yahay, waxayna tagtay baarkii uu Gaan horey uga shaqayn jiray, waxayna weydiisay Master Jan halka uu Gaan ku sugan yahay. Laakiin Master Jan waxba kama oga halka uu ku sugan yahay Gaan, balse waxa uu si lama filaan ah u helay wicitaan kaga yimid booliska oo u sheegay in Gaan la xiray. Dhanka kale, Gaan waxa uu doonayaa inuusan dhib u keenin aabihiisa, sidaa darteed waxa uu siiyey booliska nambarka Master Jan. Daqiiqad kadib Master Jan iyo Siyaan ayaa waxa ay gaareen saldhigga booliska. Siyaan waxaa isku dayday inay la hadasho Gaan, balse wuu ka xishooday oo ma doonayo in uu la kulmo. Kadib Master Jan waxa uu saxiixay warqadaha lagama maarmaanka ah, waxa uuna Gaan kusoo deeyey damaanad, laakiin kiiskiisa weli lama xirin. Gaan waa inuu maxkamadda hortagaa maalmo kadib. Dhanka kale, Siyaan oo aad u careysan ayaa Gaan si toos ah u weydiisay sababta uu u galay arrintani. Gaan waxa uu ku jawaabay inuusan khamaar ka ciyaarin, balse uu keliya ka shaqaynayay meesha isagoo dadka u geeya sigaar iyo cabitaan. Siyaan waxa ay ku dhahday inuusan keligiis xambaarin mas'uuliyadda qoyskiisa, waxayna ku dhiirigelisay inuu galo tartanka turubka, haddii uu guulaystana uu heli doono lacag dhan 1 milyan. Gaan wuu ka labalabeeyey sababtoo ah waxa uu ka baqayaa inuu noqdo sidii aabihiis oo horey wax kasta ugu waayay khamaarka. Laakiin Siyaan waxa ay ku adkaysanaysaa in isaga aabihiis oo kale uusan ahaynin, waxayna ka codsatay inuu ka fikiro. Maalmo kadib Gaan waxa uu kasoo muuqday maxkamadda, waxayna u muuqataa in xukun adag ah lagu ridi doono. Laakiin markii garsooraha uu su'aalo weydiiyey Gaan, waxa uu sharxayaa in keliya goobtaasi uu ka shaqaynayay isagoo dadka u geynaya waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxauna sidoo kale sheegay in shaqadani ay ku khasabtay si uu u caawiyo qoyskiisa una daryeelo walaashiisa oo xanuunsan una baahan qaliin. Wuxuuna kaloo u sheegay garsooraha in khaladkiisa uu og yahay, wuxuuna u ballanqaaday in mar dambe uusan tegi doonin meeshaasi. Garsoore waxa uu dareemay in Gaan uu run sheegayo, wuxuuna go'aansaday inuu cafis u fidiyo. Sidaa darteed ganaax fudud oo 100 saacadood ah oo shaqo bulsho ayaa lagu xukumay. Intaas kadib fiidkii Gaan waxa uu booqday.
Booqday walaashiisa oo ku jirta isbitaalka, waxaana dhex mara wada sheekeysi, waxayna ka codsatay inuu ka qayb galo tartanka ee ma ahan inuu bixiyo dabada ama uu caawiyo qoyskooda, balse si uu mustaqbal fiican u helo waa inuu ku guuleystaa ciyaartaasi. Waxaana sidoo kale ku dhiirigelisay inuu noloshiisa u noolaado sida uu doono oo uusan dhibaatooyin u wajahin, isagoo isleh caawi qoyskaaga. Gaan waxa uu qaatay daqiiqado uu ku fikirayo talada ay siisay walaashiisa. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday in fursadaasi uu ka faa'iideysto oo uu tartanka ka qayb galo. Markaas muuqaalka waxa uu wareegay maalinta tartanka. Gaan waxa uu kasoo muuqday goobta isaga oo faraxsan. Aabihiisa Master Jan iyo Siyaan sidoo kale way yimaadeen si ay u taageeraan una rajeeyaan nasiib wanaagsan. Siyaan waxay gacanta u gelisay silsilad yar oo qurux badan oo nasiibka u soo jiidi doonta, kadibna laabta ayay isgeliyeen. Intaas kadib Gaan waxa uu la kulmay Taaha, waxauna ka codsaday in ciyaarta uu si daacad ah u ciyaaro. Hase yeeshee Taaha wuu xanaaqay markii uu arkay bahasha uu Gaan sitay. Maalintii ugu horeysay ee tartanka ciyaartooy badan ayaa la reebay, laakiin Gaan iyo Taaha labadooduba way guuleysteen, waxayna u gudbeen wareegooda, waxayna go'aansadeen inay sii wataan tartanka. Intaas kadib habeenkii Gaan aad buu u daalan yahay, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo saaxiibkiisa ka hor inta uusan seexan, laakiin qof baa soo garaacay albaabka, waxayna noqotay Siyaan, waxayna u sheegtay inay aad u jeclaatay Gaan oo ayna doonayso inay caawa waqti la qaadato. Gaan si farxad leh ayuu u aqbalay, waxauna bilaabay inuu shumiyo, balse Siyaan ayaa joojisay, waxayna ka codsatay inuu xoogga saaro ciyaarta beri. Kadibna way wada seexdeen labadooda. Intaas kadib maalinta ugu dambeysa ee tartanka Gaan waxa uu wajahayaa ciyaartoy xirfadlayaal ah. Kadib Gaan waxa uu guuleystay ciyaar kasta oo uu la ciyaaro raggaasi. Markii wareegga dhammaadka ah la gaaro, goobta waxaa ku soo haray saddex qof oo keliya, waana Taaha, Gaan iyo nin waayeel ah. Ugu dambeyntii Taaha waxa uu ka adkaaday ninkii waayeelka ahaa, taasoo keentay in ciyaarta ugu dambeysa ay noqoto is arag dhex marta isaga iyo Gaan. Wax yar kadib markii wareegga ugu dambeeya ay bilaabmayso, Gaan si cad ah ayay uga muuqataa inuu dareemayo cabsi. Sababta uu welwelsan yahayna ayaa ah inay jiraan halis badan oo uu dareemayo. Kadib markii labadoodu ay helaan turubkooda, Gaan waxa uu ogaaday in gacantiisa aysan ku jirin turubka guusha, wuxuuna ka shakisan yahay in Taaha uu haysto turub ka fiican, waana sidaas oo Taaha ayaa haysta turubka guusha. Inkasta oo uu guuldaro la kulmay, Gaan weli waxa uu dareemayaa kalsooni, waxa uuna rumaysan yahay in uu weli ka guuleysan karo, wuxuuna si sax ah u saadaaliyey dhaqdhaqaaqyada Taaha, wuxuuna qorsheeyey xeelad uu ku guuleysan karo ciyaarta. Kadib ciyaar aad u dheer, ugu dambeyntii Gaan waxa uu ka guuleystay Taaha, wuxuuna ku guuleystay tartanka. Intaas kadib aabihiisa Master Jan iyo Siyaan aad ay ugu farxeen guushaasi, waxayna u dabaaldegeen si farxad leh. Taaha isna waxa uu aqbalay guuldaradiisa, waxa uuna gacan qaaday Gaan isagoo ballan qaaday inuu mar kale ka guuleysan doono. Intaas kadib guusha Gaan waxa ay suurtagelisay inuu bixiyo kharashaadka khaliinka lagu sameynayo walaashiisa. Intaas kadib khaliinka ayaa lagu guuleystay, waxaana si buuxda uga bogsatay walaashiis xanuunka. Markii ay soo toosto waxa ay aragtay qoyskeeda oo agteeda joogaan, waxaana ka muuqda dareen farxadeed iyaga oo ilmeynaya. Intaas kadib muuqaalka ugu dambeeya waxaan arkaynaa Gaan iyo Siyaan oo ku sugan xeebta, waxayna ka sheekaysanayaan dareenkooda. Gaan waxa uu ugu mahadceliyey sida ay u garab istaagtay waqtiyadii adkaa ee noloshiisa. Waxa uusan ilaa hadda fahmin sababta ay u jeceshahay, balse Siyaan waxay ku jawaabtay inaysan u baahnayn sabab ay u dareento jacayl. Intaas kadib Gaan isaga oo faraxsan ayaa waxa uu shumiyey Siyaan. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ka ilaawin inaad like saarto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh. Haddii aad horey nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.